Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug, safarkii Siciid Cabdulaahi Deni ee dhuumashada ahaa ee uu xalay ku tegey magaalada Gaalkacyo iyo natiijooyinka la sheegayo inay kasoo baxeen. Qodobada aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah waaranka uu u jaray xubnaha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiye Salaad, oo hadda yani guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo ah, iyo wasiiro sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradkii Puntland. Dadkii oo dhan uu macnaha waaran usoo jaray iyo waxa ay ka turjumayso ayaynu barnaamijkeena sidoo kale ku eegi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah ciidamadii federaalka Soomaaliya oo ka tirsanaa ee xerada Istanbul deganaa oo isku ballaariyey xaafadda Garsoor ee arkayseen maalmihii ugu dambeeyey, iyo Siciid Cabdullahi Deni wax dhex maray caawo qayb ka mid a oo guraysay iyo meesha ay ku sugan yihiin iyo xaaladoodana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan idinku codsanayaa inaad muuqaalka la garaysaan si meel dheer gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aynu ku bilownee, Siciid Cabdullahi Deni safar dhuumasho ah buu xalay wuxuu ku tegey magaalada Gaalkacyo, safarkaas oo daarnaa ujeedooyin kala duwan. Qodobada ugu waaweynaa ama ajendaha ugu weynaa ee safarkan uu daarnaana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa falcelin ka soo laabatay yani bililqadii hubkii la bililqaystay ee saraakiishu ay bililqaysteen iyo shacabku ee xerada BSF, inuu amar ku siiyey saraakiishii inay soo celiyaan, oo arrintaana ay khilaaf dhalisay, oo Siciid Cabdullaahi Deni ay ka dhiga adeegeen saraakiishii qayb ka mid oo yidhahdeen: "See u soo celinaa hubkii aan nafteena u hurnay oo aan xoog kusoo qabsanay?" Arrintaas oo aad uga carooday Maraykankii, oo arrintaas aad uga carooday asaguna markii ay arrintaani gaartay, maadaama uu ciidanka BSF la shaqayn jiray oo walaac ka muujiyey iyo xogihii iyo wixii la bililqaystay oo dhan la gurtay, oo arrintaas ay ku tilmaameen inay kooxo kale gacanta u geli karto xogtaas iyo arrimahaas. Marka fadeexadaas iyo wejigabaxaas uu kala kulmay beesha caalamka iyo wixii meesha subaxdii dhowt ka dhacay aad wada arkayseen, ayaa waxaa la tilmaamay safarka dhuumashada degdega inay sababtay. Raggii saraakiishahana ballan ayay maaragtay sameeyeen galabtay oo caawa shir bay lahaayeen. Shirkiina waa soo dhammaaday. Wixii ka soo baxayna waan akhriyey. Waxaa macnaha lagu sheegay wax natiijada la taaban karo ama wax ka soo qabsoomay shirka lama sheegin. Waxaa la sheegay inuu shir amni ahaa, isla markaana diiradda lagu saareeyey in gobolka Mudug amnigiisa iyo xasiloonidiisa looga shaqeey. Waxaa la tilmaamay marka qaar ka mid a saraakiishii, oo hadda magacooda aan rabay halkan inaan ka sheego, oo ilaa shan gaari qaadatay, in ay dhaheen: "Waxaan soo celinaynaa saddex gaari," qaarna ay shacabka u dhiibteen. Saraakiil baa ka mid ahaa, saraakiishii meesha hogaaminaysay baa ka mid ahaa dadkii hubka bililqaystay maalintii dhaweyd oo guryahooda dhigtay iyo xaafadooda. Marka arrintaas waxaa la tilmaamay in ilaa hadeetan ay khilaaf u ka taagan yahay oo saraakiishii qaarkood ay ka dhiga adeegayaan. Marka waxyaalaha ka soo baxay qodobkaas waa halkaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qabtay 48 saacadood buu wuxuu qabtay ciidamada hubaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwa beelaha iyo kuwa dowladda qotay, wax oo dhanba inay tiknikadooda kusoo wareejiyaan, isla markaana dowladda isku soo dhiibaan. Markii uu ka guuleystay nimanka BSF, waxa weeye uu ka takhalusay xerada Gaalkacyood, buu inta iskala waayey buu amarkaa soo saaray. Amarkii waxaa ka carooday ciidankii ku sugnaa xerada Istanbul oo u badnaa beesha Leelkase. Waa iyaga isku ballaariyey aad arkayseen Garsoor iyo haddii Ilahay ku idmaayo Istanbul iyo ereyadaas oo dhan waa iyaga isku ballaariyey oo yidhi: "See annaga noo oran karaa Siciid Cabdullaahi Deni hubkiina soo wareejiya iyo waxa weeye is soo dhiiba?" Arrintii safarkiisa waxyaalihii uu usoo safray bay ka mid tahay. Wuxuu reerkaas waxay tabanayeen, tabasho badan bay qabeen. Waxay sheegeen in ay macnaha qoondadii iyo saamigii ay magaaladan ku lahaayeen aysan hayn, isla markaana ay rabaan dee haddii halkan ay ka waayeen ay meelo kale ka raadsadaan, oo dadkii macnaha aysan dareemayn wixii ay xaqa u lahayn aysan helayn. Waxay soo qorteen liis dheer oo ay ku jiraan saraakiil, oo ay ku jiraan agaasimayaal, oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka inuu ku wareejiyo si uu kaar guula u xoqdo. Marka maadaama gacanta goyn weyda waa la dhunkadaa, ba wuxuu yidhi: "Waxaa rabtaanba qaata, biliis waxaan idinka codsanayaa ciidankan iga saara, hubkiina haysta, waxba aniga igu soo wareejinina, Goldogob iyo halkia ku laabta, ciidamadan iga rara bes, waxaa rabtaana i weydiiya." Waxaa la sheegay marka isfahan weyn inuu dhex maray oo ku saabsan in macnaha ciidankan magaala laga saaro, laakiin hubka iyo qalabkooda iyo waxooda ay wataan yacni ay ayagu haystaan. Sidoo kale federaalnimadoodii ma aysan shaacinin weli inay ka tanaasuleen iyo macnaha federaalkii maaragtay ay yani ay kasii tirsan yihiin. Ciidanka beesha Leelkase marka caawa way guureen, waxayna u guureen Teeraaga iyo dhanka Goldogob bay u guureen. Waxaan sidoo kale khadka telefoonka kula hadlay ciidamo ku sugan galbeedka gobolka Mudug oo iyagu federaalka weli ka tirsan oo ka mid ah ciidanka beesha Meheri ee Carab Saalax. Waxay ii sheegeen inay halkaa ku sugan yihiin, federaalnimadoodiina aysan ka tanaasulin, islamarkaana ay jiraan tabashooyin waaweyn oo ay ka qabaan xagga maamulka iyo nidaamka Puntland.
Oo aysan ka helin qoondadii iyo xuquuqdii ay ka mudnaayeen maamulkaas. Waxayna ii sheegeen in halkaas ay ku sugan yihiin ilaa iyo macnaha laga gaarayo xal waxa ay raadinayaan ama yacni meesha ay u wajahaysan doonaanba. Dhanka kalena waxaad wada arkayseen maanta inay dowladda Puntland la wareegtay xarun ay ku lahaayeen beelaha reer bariga, ciidamo ay qorteen oo federaalka ah magaalada Carmo, halkaas oo ciidankii iyaguna xal ay ka guureeyeen oo ay u guureeyeen deegaanadoodii iyo halkaa meesha ay deganaayeen. Waa ciidamadii la baxay Calmiskaad Forces. Ciidamadaas iyaguna waa beelo aad u fara badan barigaa degan. Tabtaas kale waxay tabanayaan yani cadaalad darro, eex, yani sinaan la'aan, in yani Siciid Cabdullaahi Deni meeshiiba dee uu makhaayad ama uu ka dhigtay yani barqamaal, isagu uu iska maalo, qofkuu rabo uu keensado, muhiim aysan ahayn yani qofka inuu meesha u qalmayo in kale. Dadkan qoondadoodii la ilaaweyba aan xitaa xisaabtooda lagu darsan. Marka dadkan markaa u wada fiirisid kulligood yani waxay tabanayaan waa yani waxay qawadsan yihiin qaabka ama habmaamulka Siciid Cabdullahi Deni wax u wado. Qodobka haddaynu halkaa uga baxno, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo jaray waaran, waarankaas oo u soo jaray ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Sacdiya Salaad oo hadda iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka ah, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii guud ciidanka qalabka sida ee booliska ee Soomaaliya Asad Diyaano. Yacni shakhsiyaad markii la fiiriyo Siciid Cabdullaahi Deni isaga title iyo macnaha ka mansab weyn ayuu wuxuu usoo jaray waaran soo qabasho ah, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal Puntland duulaan kusoo qaaday. Waarankaasna waxaa soo qabanaysa dowladda Puntland sida uu sheegay. Marka haddaynu dhanka sharciga ka fiirino, madaxweyne maamul goboleed waaran ma u jari karaa ra'iisul wasaarihii dalka oo yani ra'iisul wasaarihii qaranka? Sidoo kale madaxweyne maamul goboleed waaran ma u jari karaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka guddoomiyihiisii? Yani waa guddoomiye maamul, waa madaxweyne maamul goboleed, waa hogaamiye maamul goboleed. Dadkan yani way ka mansab weyn yihiin caadiyan markii sharciyan la fiiriyo. 100% waxaad dareemaysaa in yani Siciid Cabdullahi Deni uu sameynayo talacub, yani inuu ku ciyaarayo waxa loo yaqaano sharciga ama maxkamadaha ama garsoorka inuu ku ciyaarayo, oo dadka yani uu ka dhaadhicinayo inuuba power u leeyahay inuu soo qabto yani madaxda dalka xitaa. Sidoo kale dadka xubnaha uu meeshan ku ugu hanjabayo oo uu waaranka usoo jaray sida soo baxaysa, laakiin aysan dowladdu weli shaacin, laakiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa ka mid a mucaaradkii Puntland kulligood madaxdoodii, mucaaradkii ka ra'yi duwanaa madaxdoodii baa ka mid a, oo wuxuu leeyahay waa dembiilayaal, waa in lasoo qabto ama waaran loo soo jaro si loo maxkamadeeyo. Tanoo muujinaysa in Siciid Deni uu doonayo yacni boqortooyo caadi, boqortooyo caadiya macnaha inuu doonayaba dee inuu Puntland ka noqdo Siciid Ismaaciil Cumar Geelle oo aan cidna la tartamin. Tallaabada xigta uu qaadi doonana waxay tahay, oo kow hadda miiska u taarana waxay tahay, dastuurka inuu wax ka bedelo waay. Waxa uu doonayaa marka inaysan jirinba mucaarad la tartama. Hadda ka hor ina Diyaano iyo waxbaa la tartamaya, saddex saddex cod iyo waxba ugu guulaystay mogta. Doorashada soo socota marka ee hadda labada sano wax ka yar ay ka dhiman tahay, qof la tartami doona inuusan jirin buu rabaa, oo yacni uu wada xirxiraba nimankan mucaaradka. Amaradii ugu horreeyey uu bixiyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waa lama ma arki karo yacni mucaarad ama siyaasiyiin mucaarada oo wadata astaaf iyo wasiiro iyo xildhibaano macnaha mucaarada oo astaaf wata ma arki karo. Taasoo muujinaysa macnaha iyagoo maryacada magaalada ha dhex wareegaan, hala dilo ama hala maarata wixii la rabaa lagu sameeyo, hay dhaafaan camal macnaha. Laakiin kama yeelayaano, waa rag yacni Puntland uusan ugu dowladeyn karin ama dee sharci khaldan uusan u isticmaali karin. Waxaa marka uu soo saaray awaamir wada khaldan oo yacni leh dadka hubka dhigis baan ku samaynayaa, laakiin hubka dhigista uu samaynayo yacni hubka dhigis sharciya maaha. Hubka dhigis haddii la samaynayo, dadka waa inay dowlad jirtaa laisku halayn karo, ammaanka muwaadin kasta inay ballan qaadi karto, inay sugi karto. Dowladdan iyadaaba insurance waxay kula jirtaa hubka ay leeyihiin beelaha macnaha Puntland degan, oo markii howlgal loo baahdo beelahaasaa la wacaa, hubkooday keenaan, ciidamadooday keenaan, saasaa macnaha bay dowladdu macnaha howlgalka ku qabataa. Haddii waxay haystaan beel walba reerka reer walba uu wixiisa la baxo, Yani dhowr tiknika isku soo haraysa. Marka runta laga hadlo wey, beel kasta waxay leedahay intaasoo tikniko, kumanaan tikniko. Marka ay samaysanayeen bay ahayd in laga hortago. Haddii hadda laga wareejinayana waa arrin fiican, laakiin si sharciya waa in loo maro oo yacni la dowladeeyo, dadkii af wanaagsan lagula hadlo. Laakiin iisoo dhiiba, iisoo xareeya, macnaha waxay ku tusinaysaa gebgebta iyo yacni kaarta xumada iyo sida Siciid Cabdullaahi Deni uusan u bislayn, uusan u fahamsanayn dadkan iyo waxa ay yihiin iyo yacni Puntland iyo meesha laga keenay iyo waaqica iyo xaaladaasoo dhanba inuusan la socone. Yacni nin mar intii loo kufay mooday inuu adduunka asagoo ka taliyo weeye macnaha. Marka dadkan uu hadda usoo jaray waaranka oo kala duwan ee mas-uuliyiinta, qof ka mid ah oo waarankaa uu kusoo qaban kara ma jiro, qof ka mid ah oo uu sharci ugu leeyahayna ma jiro. Laakiin maxkamadaha iyo qolyaha u jooga ee uu samaystay waxaasuu ku ciyaari karaa, taasaa la odhan karaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi.